Xisbi mucaaridana maxaa dee biyoma kabanayno, soo maaha? Runtii anoo hadalka soo gunaanadaya, xisbiga Kulmiye waa waxay kala yihiin xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waa layli ama inta uu jiraaba way yarta, halka waxa weeye uu Kulmiye ka yahay xisbi runtii dhex tirsaday oo aan loo baqayn. Wuxuu ku soo gunaanadayaa waxa weeye, Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa nadiif inuu ku tartamo, waxaa lagu yaqaanaa inuu iska ilaaliya cay iyo afxumo. Maanta waxaan u diyaargaroobaynaa in aynu tartankii galo. Waxaynu ku gelaynaa innaga oo waayaragnimo sidna, innaga oo huwan waxa weeye karaamo, innaga oo dhaqaana habka loo badiyo, innaga oo wada barnayna. Cid aan ka baqaynaa ma jirto. Waxa waxayna yeelayaa waxa weeye tii oo aynu la nimaadno anshaxumo iyo cid aynu cayno. Waxyaabahaasoo dhan waynu ka gudubnay. Hadda waxaan ku soo gunaanadayaa saddex amirood baa qofka bini'aadanka ah haga ama noloshiisa haga. Kow waa tagto, waa timaado iyo tii taagnayd. Intuba waxay noo tilmaameen inaynu taageerno xisbiga Kulmiye. Wax maxaa yeelay waxaa hogaaminaya mujaahid waddankani u soo halgamay, intii dadka la dilayey, diyaaradda lagu rusheynayey, dadkooga biyaha yara laga galay kii kufur baa tahay. Marka waxa weeye xisbigu taariikhdaasuu leeyahay, hogaamiyahaasa waxa weeye horumad inoo ah, kaasaynu dooranaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda sharafta leh dhammaan soo agaasitay oo maayirku.